Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga inaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Suuriyaha, filimkii dhammaay aan wada sugaynay ee Kurupu oo saaka la raba tiyaatarada in la saaro, saaxiibayaal, oo aniba aan ku madalsanahay xoogihiisa raadi. Waxaaba iisoo baxdaba filimkii inaan saaka tiyaatarada la saarin. Xaaladda ay ku adkaatay Suuriya, xaaladiisu bariga dhexe ayay maraysa. Filimkan haddii tiyaatarada la saari lahay maanta, 19 crore, 18 crore ayuu ka kici lahay qiyaastii ila estimate-ka. Xalay adigoo abbaare 7da fiidnimo meelaha 5 crore camal ayaa laga helay. Waa la liidayay tigidhkiisa, 5 crore ayaa la dhahay. Suuriya film uu hogaamiye ka yahay ma macquul maaha, eber waa filimka si loo dhahay. Xalay fiidkii dambe ayuu kacay, ilaa iyo 9 crore ayuu soo gaaray, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maanta 9 crore, 20 crore, at least 20 crore xataa waa la filanaya inuu maanta ku furmo, sababtoo ah min gobol ilaa iyo tuulo intaan af Hindiga aanan ahayn maahane inta kale filimka, saaxiibayaal, waa laga madalsanay. Laakiin maxaa dhacay he? Arrimo aan lama filaan ah ayaa dhacay. Saaki markii la rabay 9 PM tiyaatarada hala saaro, waxaa ka dhacday maxaa ii dhiibateenba dadkii taageerayaashahay shaleemadii taagan, lacagtii horumaris laga qaatay. Waxaaba soo baxdaba statement dheer oo lasoo gudbiyay shirkad filimkan ku yeelatay lacag aad u fara badan, saaxiibayaal. Lacagta haddii yaraan leed xitaa aa dhibi lahay, lacag aad u fara badan ayaa lagu yeesha, saaxiibayaal. Tiimka filimkan iskale waxaa lagu wargeliyay inaan filimkan tiyaatarka saari karin. Sidoo kale tiyaataradana waxaa lagu wargeliyay in aanan filimkan aan naashidi karin min gobol ilaa iyo tuulo, dhinaca walbo, dibad iyo dal waa isqabsata baashii. Saaka waxbale lagu waabaraystaba ayadoo baasha sidaasi u jirto. Aniga xataa saakadii hore warbixinada waa akhristay, waxaan sidahay ugu yaraan duhuradii meelahaas ayaa la saaraa. Duhuradii xataa lama soo saarin, laakiin mar dambe oo adiga baalkii 7da PM ay ahayd, saaxiib yaal, xilliyada duhurkii ayaa Suuriyaa soo farageliyey arrintiina. Hadeertaan xoogaha si dhexdhexaada ayuu loo xaliyay, laakiin arrintu ma fududo, sababtoo ah lacagta filimka, lacagta shirkadan lagu leeyahay Dream Warrior waa 50 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 50 crore haddaad dhiibi weysid waqtigii lagugu lahay, maalin oo adiga muhiim ay kuu tahay ayaa lagula beegsanaa, sida hadda si filimkan oo kale. Maxaa yeele dheh, ayaantaanba filimada Koonfur Hindiya xaaladahan way iska haysteen. Dhowr filim ayaa jirtay oo la yidhi lacaga ayaa lagu haystaa filimkan markii tiyaatarka la saari rabo. Weliba waxaa ka mid ahay Parasakthi oo ninka odaygaa Sivakarthikeyan hogaamiyaha uu ka ahay, sanadkan bilowgiisa la daawaday Pongal oo Sivakarthikeyan hogaamiyaha ka ahay, xataa lacag ayaa lagu haystay, way iska xaliyeen. Aaqir saac ayaa la iska xaliyay, 6 saacadood ayay ka dhimantahay ayaa lacagta la xaliyay. Hadda marka waxay barteen shabakadaha lacagaha iskule, waxay barteen markii shirkadan lacag lagu leeyahay, waxaaba la gaadaaba filimka markii tiyaatarka la saari rabo. Markii advance bookingka laga helo aaba la gaadaa, waxaa laleeyahaye lama saari kara tiyaatarada. Kulley xaaladii ayaa ku dhacda Suuriya, saaxiibayaal, oo waxaa la dhahay filimkii tiyaatarka lama saari karo. Laakiin Suuriyaa lacagta markii loo sheegay madaxuu qabsadaba, 50 crore lacag ah waa inta kuma taal, lacagta filimka lagu sameeyey laba meelood ka mid ah waaye. Sidaa darteed Suuriyaa markaa tiimka filimkan iskale wuxuu u ballan qaaday lacag allaala lacagtii filimkan kasoo xaroota oo soo saarayaasha ay qaadanayaan, markii laga reebo tiyaatarada, soo saarayaasha 60%-ka ay qaadanayaan. Waxaa la dhahay 60-kaas 60% adinkaan laku wareejinaa, sidaa darteed noo dhaafa filimka. Marka waa la ogolaaday. Caawa fiidkan meelahaas ayaa la saari doona, caawa fiidka ama bereti subax ayaa lagu, haddii caawa fiidka la saari waayo, bereti subax ayaa lagu tuuri doonaa, saaxiibayaal. Waana ka warsugaynaa, laakiin xaaladdu halkaas ayay maray, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabaya Ram Pothineni. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimkiisa maalinta berita ah, filimkiisa 23aad maalinta berita ah ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Ram Pothineni filimkiisa 23aad berito ayaa lasoo bandhigi doonaa. Ma aqaano filimkan, saaxiibayaal, qaabkiisa, laakiin sawirka laga soo bandhiga marka aan fiiriyey, mikrofoonkii heesta lagu qaadayey oo dhiig leh waa, saaxiibayaal. Marka ninkan fanaan heesaa ah inuu ku matali doono ayaan u malaynaa, oo dagaaliyahana waa fanaan, waa heesaa, haddana waa dagaaliyahan, inuu ku matali doono ayaa laga yaabaa. Laakiin maalinta berita ayaan isla arki doonaa, 4ta iyo 8da AM ayaan isla arki doonaa, abaare 2da saac subaxnimo markii xaggeena ay tahay. Marka maalinta berita ayaan ka warsugaynaa Ram Pothineni filimkiisa 23aad, berito ayaa xogta ugu horeysa kasoo bixi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, Shah Rukh Khan iyo Prashanth Neel. Warbaa soo socdo, warbaa soo socda. Taageerayaasha Shah Rukh Khan, saaxiibayaal, sawirkaas ayaa sameeyeen. ChatGPT meelahaas ayaa lagu sameeyey ama AI-da. Sawirkaas ayaa lasoo bandhigay, Salaar 2 KGF iyo ayaa lagu soo bandhigay, saaxiibayaal. Iyo labada geesna waxaa lagu soo kala qoray shirkadaha filimkan soo saari doona, Mythri Movie Makers iyo shirkada lagu magacaabo Red Chillies oo Shah Rukh Khan iska leeyahay. Prashanth Neel ayaana filimkan agaasimi doono. Arab Shah Rukh Khan taageerayaashooda hadda Arrintan sax ma aha, runna ma aha, lamana xaqiijin, laakiin waa warar lagu kalsoonaa karo ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Prashanth Neel wuxuu isku diyaarinaa after Dragon kadib in uu la shaqeeyo Shah Rukh Khan. Hore ayaa inkugu sheegay, waxaan idin dhahay KGF Chapter 3 lama haayo, Salaar lama haayo. Prashanth Neel atoore kale ayuu u kabagasho doonaa ayaan idin dhahay, oon Yashna ahayn, Prabhasna aanan ahayn, markii Dragon uu dhameeyo. Laakiin hadda saasaantan ayaa soo baxday oo la leeyahay Shah Rukh Khan iyo Prashanth Neel after Dragon intii ar kadib ayay wada shaqayn doonaan. Filimkii jaceylkaha Shah Rukh Khan oo sameynaya after King iska tuuraa la yidhi. Prashanth Neel iyo ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan ayaa isku imaan doona, saaxiibayaal. War labadan haddii is helaan, maxaa u malaynaya? Haddii Shah Rukh Khan oo superstar ah oo weliba Indiyo idil micnaha safiir u ah markii dunida Hollywoodka la dhaho, iyo ninka lagu magacaabo Prashanth Neel oo lagu yaqaano sheekooyin adag, saaxiibayaal, oo aan fududeen, oo la dhahayo sheekada filimkan waa la iska fahmi karaa aanan ahayn, oo lagu yaqaano aa isheli doono, saaxiibayaal. Meeshaas kulley waxbaa ka dhici doono alleele. Taageerayaasha Shah Rukh Khan hadda sawirkan ayagaa soo samaystay, baraha bulshada ayay soo dhigeen, waxayna dhaheen "Next Dragon SRK Prashanth Neel" ayay dhaheen, saaxiibayaal. Marka arrinkan haddii oo run noqoto, inay rumowdaanba rabaaba aniga. Shah Rukh Khan iyo Prashanth Neel inay is arkaana la rabaa, oo Shah Rukh Khanna daaqada uu joogo odayga Hindiya oo idil inuu noqdo aabba loo rabaaba ninkaas odaygaas, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dhen waxyaabaha uu dooranayo waa filmada oo dooranayo iyo directorada oo dooranayo waa lagu kalsoon yahay. Laakiin Shah Rukh, Salman Khan iyo Aamir Khan waxaa jirnin, waxaan la aqoonay ka daba wareegayan. Calaa taxaal, Shah Rukh Khan asu unbaa geedkan fuulay, hore ayuu usii soconaa. Laakiin arrintan hadda rasmi ma aha, asxaabe, yaa la fududaanin. Laakiin waxaa macquula ayaa la leeyahay in ay rasmi noqoto arrintan. Maxaa yeele dheh dadka laga soo xigto xogtan inay labadan wada shaqayn doonaan waa dad lagu kalsoon yahay, saaxiibayaal. Laakiin dhowaan ayay heli doonaa arrintan haddii ay sax tahay iyo haddii ay run tahay. Dhaga kale ee wararkeena kale waxaa ka mid ah sawiradan ila fiiriya, saaxiibayaal. Drishyam 3 iyo dhiga lagu magacaaba Drishyam 3 yaadhina Golmaal 5 iyo ninkii lagu magacaabay, saaxiibayaal, Arshad Warsi iyo atoorihii kale oo naagnaagta iska dhigay arniyo. Atoorahan aniga waa jeclaa, asxaabay. Atoorahan filimada uu ku jiro waan jeclahay aniga. Magaciisa hadda ma xasuustay. Qaybtii koowaad Golmaal qaybtii koowaad ayuu ku jiray, saaxiibayaal. Hadeertaana qaybtan labaa, qaybta ugu dambeysa shanaad, Golmaal 5 ayuu hadda soo galay, saaxiibayaal. Naagnaago qaybta koowaad naagnaago iska dhigaya. Hadeertaana sawirkan waxaa laga soo qaaday Golmaal 5 markii la sameynayo, ayadoo la sameynayo hadda shaqada socotaa laga soo qaaday. Haddana wuxuu iska soo dhigaa gacalisada Hero Hindustani, Arshad Warsi ayuu iska soo dhigaya. Marka labada sawir aad ayay macnaha iskugu toosan yihiin. Hadda calaa tacaal Golmaal 5 waa la sameynayaa, laakiin labadan sawira waxay noqdeen viral, saaxiibayaal. Marka Golmaal 5 wadada ha loo baneeyo Ajay Devgn, Akshay Kumar oo lagu soo daray, jilaayaashii hore filimka oo ku wada jiraan, weliba Kareena Kapoor inay ka maqan tahay ayaa la rajeynaa. Sidaa darteed, saaxiibayaal, waa iskugu toosan tahay Rohit Shetty iyo Ajay Devgn iyo Arshad Warsi iyo ninka odagaa, waa iskugu toosan tahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shaqada filimkaas waa ay socotaa, laakiin sawirkaas ayaa aad viral u noqda, saaxiibayaal. Dhanka kale ee wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Peddi. Ugu dambeyntii dhanka suuqyada caalamka ama overseaska waxaa gacanta ku dhigta shirkadda lagu magacaabo Hombale Films ayaa qaybinaysa, saaxiibayaal, filimkan. Maalin dhexdaas ayay Hombale Films waxay ku dhawaaqday in shirkad Hombale Films la dhahayo oo waxaan sameynaynaa ayay dheheen, shirkadeena qayb ka mid ah ayaa suuqyada caalamka canjaladaha qaybi doonta ayay dheheen. Hore ayay ugu dhawaaqeen. Hadeertaana waa filimkii ugu horreeyay, saaxiibayaal. Filimkan Ram Charan oo Peddi la dhahayo ayay suuqyada caalamka ka qaybi doontaa canjaladaha. Shirkad kale lama aadin, Phars Entertainment, Phars Films lama aadin, Hombale Films ayaa qaadatay. Bariga Dhexe iyo Yurub iyo Latin iyo Americaba, qaaradda Americaba waxaa qaybin doonta Hombale Films, saaxiibayaal. Marka ninkaa lagu magacaabay Ram Charan filimkiisa Peddi dhanka suuqyada caalamka waa ka dhisan yahay, laakiin Tollywoodka unbaa problem ka jira, laakiin waa la xali doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah ciwaanadeena, saaxiibayaal, ninkan aad ujeedaan, sawirkan aad ujeedaan waa wiilka Cali Dheere ama Abhishek Bachchan, saaxiibayaal. Dhankaasi waxaa la joogaa South Africa. Climaxiska filimka ama ultimada filimka King ayaa la duubayaa, saaxiibayaal. Ayadoo duubista ee socoto, shootingka uu socda ayaa sawiradaas lasoo qaaday. Abhishek Bachchan oo gaari korkiisa taagan, qori jabshaa haysto, stylekiisa saxan yahay, baabuur qarqarxiisa agtiisa ay joogaan ayaa sawirkan laga soo qaaday, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay Climaxiska ama ultimada filimka King ayaa socoto ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Shaqadana si aan inaba aan caadi ahayn ayay u socotaa dhankaas iyo South Africa. Sidaa darteed marka sawiradaas viral ayay noqdeen, saaxiibayaal, oo ninka lagu magacaabayo Abhishek Bachchan sawirada markii ugu horreysa waaye oo Abhishek Bachchan sawiradiisa lasoo xado oo leaked laga dhigo, baraha bulshadana lasoo geliyo. Waana ultimada filimka oo duubista ay socoto dhankaas iyo magaalada Cape Town banaankeeda, saaxiibayaal, ayaa lagu duubaa. Kolley markaa adinkuna fikirkiina ka dhiibta sawiradaas Abhishek Bachchan iyo ciwaanada kale oo aan idinla soo wadaaga, saaxiibayaal. Mawduucinan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.